Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa jabhadda Dulmidiid ee fadhigoodu yahay buurta Gacan Libaax oo beeniyey in ay buurtii ay ka soo degeen ama ay qaateen nabad iyo wadahadal. Muuqaal ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa, waxaa la helay gaadhi baroona ama gaadhi qabaala oo ku jiifa sideed askari oo ka mid ahaa maleeshiyaadkii la magacbaxay Somaliland, kuwaas oo 12 casho ka hor ku jabay dagaalkii Gooja Cadde. Ugu dambeyn meydkoodii iyo gaadhigaas oo ku jiifa ayaa la helay. Bal muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa odaygii Muuse ahaa oo maalmahan miriqdiisaba la waayey. Waxaa laysku hayay, miyuu xanuunsanayaa, ma sakaraadba, mise safar qarsoodiya ayuu wuxuu ku aaday dalka Jabuuti? Ugu dambeyn maanta ayuu soo baxay isaga oo laamiga lugaynaya oo iska dhigaya sidii nin caafimaad qaba, laakiinse aad u malaynayso in uu qaadayo waxba abbaalahayga yaacay. Bal muuqaalkiisaana waynu dul istaagi doonaa. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa cod sir ah oo maalmahanba laysla dhex wareegayay maleeshiyaadku inay kaartadii hore ay bedeleen oo ay isticmaalayaan fal iyo sixir iyo jin iyo balaayo. Bal culimmada ay keeneen Caynaba kadibna ay u soo gudbiyeen Oogna, bal codkaana waan idinla wadaagi doonaa. Hal kasta iyo goor kastaba fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waa noo dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab kalena way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalahana commentiga hoose idinka ayaa iska leh oo aad nagula wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba. Haddii aan ku horeeyo, jabhadda Dulmidiid ee fadhigooda weyn uu yahay buurta Gacan Libaax ayaa soo duubay clip ama bayaan soo saaray ay ku caddeynayaan inaysan marnaba aysan nabad qaadan oo aysan heshiis aysan la gelin keligii taliya Muuse Biixi. Bal muuqaalkooda iyo warbixintooda aynu wada daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaya bulshada reer Somaliland meel kasta joogto. Xalay waxaan arkayay odayaal waaweyn oo looga qaateen loo malaynayay oo ragga waaweyn culus ahaa oo ka hadlayay arrimaha jabhadda Gacanlibaax oo lahaa waa lasoo dejinay. Jabhaddu maaha saar, saarkaa lasoo dejiyaa oo islaamaa laga dejiyaa. Raggan waa saraakiishii ciidanka qaranka, meelo kale fogfog bay ka yimaadeen. Go-aankoodu waa mid cilmi ahaan iyo aqoon ahaanba waxay u haystaan khibrado kala duwan hogaaminta. Wax lasoo dejin karana maaha oo sida saarka islaamaha laga rogo, jimcaha laga rogo. Buurtana maaha buurtaas wax ciyaar lagaga degi karo. Waa dalkaygii, iyadaanu ku dhaqmaynaa, iyadaanu ciidan u nahay, iyadaanu saraakiil u nahay, iyadaanu wasiirro u nahay. Deegaankaygu naga badan. Marka waxaan leenahay dadka brobagandada iyo Muuse kaga cunaa jabhaddii way soo socotaa iyo way degtay, idinkoo ciyaalka u maaweelayaa dhaanto maaweelada carruurta.
Runtii jabhaddu maalinba maalinta ka sii dambaysa way sii xoogaysanayaa, haddii ay tahay ciidan iyo haddii ay tahay hub iyo haddii ay tahay weliba tignika, saddexdaba maalinba maalinta ka dambeysa way sii xoogaysanayaan. Maanta awood weyn ayay leeyihiin ay ku qabsan karaan ama ayba ku hanan karaan magaalooyinka waaweyn, waayo sababtoo ah dhowr dagaal ayaa dhacay oo ay la galeen maleeshiyaadka ka amar qaata Muuse Biixi. Hase ahaatee dhowrkii dagaalba iyaga ayaa gacan sarreeyey. Sida ay sheegeen ama ay ballanba ku qaadeen, dhowaan waxa ay u soo dhaadhici doonaan ama ay soo geli doonaan magaalooyinka waaweyn ee Burco iyo Berbera iyo Hargeysaba. Runtii waan soo dhoweynaynaa, waayo cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Dhinaca kale, 12 casho kadib waxaa la helay meydad iyo raq ay ka carareen maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Meydadkaas oo weliba waxaa u sii dheeraa gaadhiga Cabdibilaha ah ayaa ku jiifay malaa markay cararayeen.
Naflacaarigii buu gaadhigaas la dhacay, 8 meyda ayuu dusha iska saaray. Bal muuqaalka iyo jamaahiirtii heshay gaadhiga kana toosisay, meydkiina ka qaada meesha, bal jamaahiirta iyo muuqaalka gaadhiga aynu daawan.
Gaarigan saaad u jeedaan waa gawaaridii aan ka soo qabanay galabta goor ahayd 5-tii galan oo bannaankaa saacad gabagaba iyo xamar u dhexeeya. Gaarigana bohol buu ku dhacay argagixisadeesana maalinkii 12aad meydku ku jiifsaday baan ka soo toosinay galabta. Sidaanu xogta ku helnay dadkaygiiyo warkan soo siiyo galabta baan ka carawnay. Waxaan ka soo qabanay 8 nin oo meyd oo ku jiifo iyo gaarigaas oo shaqaa saaran baan ka soo qabanay bannaanka Xamar. Bohol buu gaarigaas ku ciiray.
Qoriga.
Gaariga qorigiina waa saaran yahay, shirkaa baa saaran. Caawana waxaan ku dayactiranaa magaalada Laascaanood baan ka shaqeynanaa haddii Ilaahay idmo. Goobaha isku urursanayaan aanu xogta ku helno sida Oog iyo Caynaba iyo Wadaamagooga, insha Allah beri baan ugu imananaa haddii Ilaahay idmo.
Runtii maleeshiyaadku dhinac kasta way ka jabeen. Hadda maxaabiistii meel la kala geeyo ayaaba la la'ya. 400 kor ayay u dhaafayaan. Runtii xabsiyadii baa qaadi kari waayey. Dee waxa kuwo kalena waa la soo wadaa hadeerto. Runtii waxaas lama odhan kara jab, hubka dhigis caadiya ku dhacday. Bal ciidanka 400 oo maxbuus laga hayo, 150 tignikana laga qabtay, 200 kor u dhaafasana meyd ay yihiin, maxaad ka filanaysaa marka? Jab nooceeya ayaa gaadhay? Waxa ay ku mashquulsanaayeen iyo xilligaas waxa ay qabanayeen ayay dadku la yaaba yihiin. Anaase idiin sheegaya, nimanka waxa jabiyey waa dulmi. 8 bilood ayay maato qaxinayeen, shacab xasuuqayeen, burbur iyo dhinac walba ay ka duqaynayeen. Ilaahay qofka daalimka wuu u seeta dheereeyaa, laakiinse maalinkuu qabto, ina akhdahu aliimun shadiid. Muuqaaladeedii hore dib u fiiriya. Ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay maalinkuu qabto ma sii daayo. Muuqaalkeena kale ee ku xiga, odaygii Muuse ahaa in dhoweeto saxaafadda waa laga waayay. Maqal iyo muuqaal iyo aragti doona gab buu ka yidhi. Waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi Muuse waa xanuunsanayaa iyo safar Jabuuti ah ayuu ku maqan yahay. Ugu dambayn maanta ayuu soo baxay isaga oo maagta weliba suuqa lugaynaya oo ay u baxaso waxba abaallahayga yaacay. Bal muuqaalkiisana waa kan, waa Muuse Biixi. Waxa uu lugaynayaa qayb ka mid ah laamiyada magaalada Hargeysa, gaar ahaan aagga madaxtooyada, isaga oo raba in dadkii lahaa macnaha wuu xanuunsanayaa iyo safar buu ku maqan yahay iyo waa sidan u dhoolatus ahaan uu u sameeyo. Laakiinse marka aad fayskiisa iyo qaabkiisa aad fiiriso, murugo ayaa ka muuqata iyo dhaawacii soo gaadhay 25-kii bishii aan soo dhaafnay ee Gooja Cadde. Qofkii kolley wejigiisa sii fiiriya, jabkii Gooja Cadde ayuu ka dareemayaa. Aynu soo gudubna haddaba. Waxaan rabaa cod layla soo wadaagay inaan idinkana idinla wadaago. Nimankii maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, waa iska garanaysaan, maleeshiyaad kale ma jirto aan ahayn maleeshiyaadkaas la magac baxay Somaliland. Waxa ay soo kordhiyeen ama shaxdii hore ay ku bedeleen in ay soo siyaadiyaan faji ama sixir ama qofba sida uu wax u yaqaano. Bal horta codkan aynu dhegaysanno.
Nimanka aan ka dhashay Habar Jeclo ma dareemayaan inay iyaga waxay dhibaatadani ku hadhayso. Waxaa la yidhi raggii si kale oo loogu aarguda ma leh, wax kale oo la qabsan karana ma leh. Itaaliya awood kale lama hayo. Rag buu galbeed ka doonay, markuu hubiya waxba la waayey. Adigu niman wadaada buu hadeer keenay. Nimankaasi ilaa shalay Burcay joogeen, galinkii dambena xaggaa iyo Caynabay u baxeen baa laygu yidhi. Nimankaasi waxay yidhaahdeen wax allaale wixii tamar iyo itaal aan duldhigi karayno ee qarshajaasnimo ah waanu duldhigaynaa. Abti, wallaahi annagu waanu wanaagsannahay. Meesha maatii dhoweyto dagaal mucjise ah baa ka dhacay, dagaal haaf qiyaama ah baa ka dhacay. Annaga raggayagi waa baaba'ay, rag badan oo reerkayagii waa ku dhintay, kuwa adeeradayhi waa maxaabiis. Meesha dhibaato weyn baa annaga nagaga dhacday, ma garata?
Haye.
Sidaasoo ay tahay haddana dee waxaan dad badan oo aan raalli ka ahayn baa jira, dad badan oo mucaaradsan oo waxaan la samaynaya inay xaqdarro tahay la socda baa jira. Reerku waxaan kama wada midaysna, dad qadiyadii iyo qabyaaladii ku jirtaa iska badan.
Anigu abtiyaday waan jeclahay, Dhulbaanta waa dad wanaagsan, waan jeclahay, aad baan u jecelahay, iyo Hartiba iyo Daaroodba anigu abtiyaday aad baan u jecelahay. Maadaama oo waayihii dambe ee xaaladdu maatay, anigu qudhaydu aan yaro shakiyey, haddana yeelkadeeda de waan la barbaaray oo waan la caana dhamayo. Marxalado fara badan baana soo wada martay anigii abtiyaday, waan jeclay anigu abtiyaday, ma garata?
Waa gart.
Dagaal kale ma hadhin, awoodoodii waxay noqotay inay sixir iyo fal adeegsadaan. Haddeer sixir iyo fal buu ninkii adeejinayaa. Nimanka aan ka dhashay ee Habar Jeclo ma dareemayaan inay iyaga waxay dhibaatadani ku hadhayso. Waxaa la yidhi raggii si kale oo loogu aarguda ma leh, wax kale oo la qabsan karana ma leh, Itaaliya awood kale lama hayo.
Runtii haddii aad 1000 sixir iyo 1000 jin iyo 1000 shaydaanba aad soo dirtaan, waxba ma qaadi karaan. SSC iyo jamaahiirtu waxa ay taagan yihiin: Muusow, adi iyo sixirkaaga iyo shayaadiintaada isa soo raaco, macanuux taani iyo marya calastiinaba soo dheereeya, waad nagu soo raagteen. Dhinaca kale, muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu noqonayaa waxaa fariin ka timi ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ee ku sugan furimaha hore ee magaalada Guumeys. Bal jamaahiirta fariintooda iyo digniinahoodana iyo hanjabaadadoodana aynu daawan.
Waxaana xakameeyey garaadadayadii, waxaana xakameeyey caaqiliintayadii, waxaana xakameeyey madaxweynahayagii. Hadalka aniga ii dhimani waxa weeyaan, ciil baan la hadli waayey, been wallaahi idiin sheegi maayo. Ciil waxaan la hadli waayey maalintaan Guumays marayadoo garaadada iyo madaxweynaha SSC ay sarkaya taageerayaan, ciidanku halkaa ma dhaaf. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle. Waxaan salaamayaa ciidanka halgamayaasha, xoreeyayaasha dalka, ciltirayaasha SSC. Ha guulaysto, SSC ha noolaato, Harti ha noolaado, Daarood ha noolaado, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Intaa ka bacdi waxaan ka hadlayaa maanta ka hor, maanta ka hor ma hadlina, in dhoweyd ma hadlina, anima dagaalada soconayn. Waxaan u hadli waayey weli hadalka iga xidhnaa, galabtana iguma badna meeshaan ka hadlayaan idiin sheegay. Waa dardaarmaya, nin walba la hadalkiisu waa dardaaran, wuxuu cunaana waa dhuuni. Waxaan had maqlayay wiilal Berbereya ka hadlaya iyo Hargeysa iyo Burco, saddexdaa meelood wiilal ka hadlayaan. Wiilasha ka hadlaya halkaa kuwii la midka ahaa oo la lodka ahaa oo isu sheegi mayna, jaranaanaday ku jiraan, korneeladiina ku jiraan, gaashaanlayaashiina ku jiraan, kabtanadiina ku jiraan, oo ka hadli jiray Gooja Caddoo sidooda u hadli jiray. Mar labaad baanu wada hadalnay, waa is aragnay, heshiis baanu nahay, iyagoo raalli aanu maanta heshiis nahay.
Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa subscribe noodhe. Waxaanu ku taagannahay waddadii aynu ku gaadhi lahayn 50,000 oo subscribe. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.